Fikir kugu soo dhaco, waxyaalaha loo baahan yahay baan rabay inaan halkan kusoo koobo si yaroo degdega, oo insha Allah qofkii doonaya faahfaahin anytime ila soo xiriiri karo hadduu ila dhahdo. Markuu fikir kugu soo dhaco, waxaad u baahan tahay tallaabooyin inaad samayso. Fikir baa kugu soo dhacay, next move aad sameynaysa waxa weeyaan fikirka inaanad maskaxda ku haysan oo keliya inaad gaadho. Si aad u gaadhona waa inaad baadho. Baaritaanku waa maxay? Waa waxbarashadeedii weeyaan. Fikir baad heshay, fikirkan maxay ka dhigan tahay? Halkee loo marayaa? Sideeba wax loo qabanayaa? Marka taasina halkeed ka heli kartaa? Waxaad ka heli kartaa buugaga dhexdiisa, inaad buugag akhrido, inaad buugag soo iibsato. Haddaanad soo iibsan karina, aad tagto libraryga. Libraryga buugag waa iska bilaash, halkaa baad ku akhrisanaysaa. Ya haddaad isqorto ood member aad ka tahay meeshana, waad soo qaadan. Markaad ku dhamaysatana libraryga buugii waad u celin. Marka in aad baaritaan ku samayso. Baaritaankaasi wuxuu ka iman karaa cajalado aad dhegeysato. Cajaladahaas amba iib ha noqdaan amba bilaash ha noqdaan, waa inaad dhegeysan karto, hadaladaasi madaxa ku dhici karaan. Akhriso, dhegeysana. Cajaladaha waxaad ka heli kartaa YouTube. YouTube baad ka heli kartaa. Waxaad ka heli kartaa website aad kasoo download garaysan karto, telefoonkaa uu kugu jirayo. Si aad u gaadho fikirkaaga waa inaad baadho. Baaritaankaasina waa wixii aad barato ood fahanto muxuu ka dhigan yahay fikirkan, halkee loo marayaa, qaabkee loo qabanayaa. Next movekaad sameynaysaa waxa weeyaan fikirka aad heshay eed soo baadhay, imika ogtahay waxay ka dhigan tahay, magaaladaada sidee looga shaqeeyaa. Ya example baan ku siinaya: restaurant baa rabtaa inaad furato. Magaaladaada restaurantyada ku dhex yaala qaabkee bay u shaqeeyaan? Si aad u ogaato qaabkay u shaqeeyaan, waa inaad u dhawaato, waa inaad dhex gasho. Dhexgelitaankaasi laba midba, laba shay way noqon kartaa: inaad meeshii amba aad soo weydiisato shaqo tababara, because haddaad tiraahdid shaqaan u baahanahay, dee restaurant walbaba mulkiilihiisu budget buu ku shaqeeyaa. Wuxuu ku oran karaa shaqaale uma baahnin, waanu buuxnaa. Markaa ma dhici karto. Hadday restaurantka uu ku qaato, dee meelunbaa lagu diray, amba waxaa lagu diray inaad weelasha ka rafacdo, miiska marka dadku ka cunteeyaan wax yar ay daatana dhulka ka yar masaxdo, amba waxa lagu diray inaad weelasha aad maydho, amba waxa lagu diri maalinta weekendiga dadku way fadhiyaan inaad makhalka qofkii lacagta hayay aad bedesho. Wax lagu diraba aad dhex gasho. Markaad meesha dhex gasho, aad aragto qaabkay u shaqeeyaan, meel baad ku qoran kartaa. Marka restaurant oo keliya maaha, fikrado way badan yihiin. Waxaa dhici karta fikrad aad haysato ood rabto inaad businesskaa furato, laakiin ay adag tahay in aad meesha dhex gasho. Markaasoo kale u dhawow ayada laftigeyga, weydiiso inaad ka shaqeyn karto. Haddaanad ka shaqeysan karin, inaad qofkii toos u su-aasho, tiraahda yacni businesskaasaan rabaa inaan sameeyo, maxaad igula talin lahayd? Ninna kuma sheegayo secretkiisa uu ku gaadhay heer, laakiin haddana kolley waxyaalaha kasoo dhacdhacaya uu kuu sheegayo wuxuunbay kaa caawin kartaa. Restaurantka haddaan ku wado, waxyaalaha aad ku dhexgeli karto ood ugu dhowaan karto waxa weeyaan inaad cishaba kolba meel aad yaro soo indhaindhayso, ood coffee yar kasoo cabto, sharaab yar kasoo cabto, kasoo cashayso, ood aragto qaabkay u shaqaynayaan. Waa muhiim inaad ogaato waxaanaad rabto inaad samayso siyaabahay u socdaan, qaabkay u shaqaynayaan. Walow aanad dhexgeli karayn, haddana sheeduun haddaad ka yar eegto say wax u socdaan, meel baad ku qoranaysaa, cashar bay kuu tahay. Movekan kalead samaynayso aday kugu xidhan tahay, aday kugu saabsan tahay. Imika waa halkii aad ka dhaqaaqaysay dhismahaaga. Maxaad rabtaa inaad samaysid? Fikirkanaad haysato wejigee buu yeelanayaa? Sidee doonaysaa inuu ekaado? Sidee doonaysaa in looga shaqeeyo? Iminka adigay tahay inaad su-aalahaasi aad ka jawaabto, qaabkaad rabtid inaad u shaqeyso. Afaraad imika waxa weeyaan waa doolarkaagii u horreeyay inaad samayso. Doolarka u horeeya sideen u sameynayaa baad ayaad oranaysaa, anigoo lacag hayn, waxba hayn, businessii bilaabin. Badi dadku waxay sameeyaan markay fikir helaan, waana anigu khalad oran maayo, laakiin waa waxyaalaha runtii aan jeclaan lahaa inay dadku iska daayaan. Waxa weeyaan markay doonayaan inay meel furtaan ama business ay ku dhaqaaqaan, waxay horta ku cararaan ehelka. Lacag baa lasoo weydiisanayaa waalidka, asxaabta, qaraabada: lacagii amaahi, halkan waxbaan rabaa inaan bilaabo. Waxaasay badi dadku sameeyaan. Amba bangi bay u tagaan oo idhahdaan waxbaan rabaa inaan amaahi. Maya, taasi waa waxyaalaha kugu furaya stresska iyo buuqa, waayo waxaad ogtahay memsi xataa haddaad furato businesska, aad kusoo furato lacag aanad lahayn, maskaxdaada iyo qalbigaaga weligii nafis iyo happy ma dareemayo, waayo waxaad ogtahay in wax lagaa sugayo. Qofuu stress ku furan yahayna dee 100% ma fikiri karo, 100% wax qurux badan Si qurux badan uma shaqaysan karo. Mar walba stress baa ku jiray, anxiety. Qofka anxiety iyo stress ku jirana way adag tahay inuu wax qurux badan u qabto. Doolarka ugu horeeya waxaad kusoo saari kartaa aqoon aad garanaysid, waxaad garanaysid. Aqoontaasi waxay noqon kartaa buug iyo qalin aad kusoo baratay, dee tacliinta aad dhigatay. Matalan af Ingiriisiga ayaad ku fiican tahay, dee waxa weeye inaad ama meel yar iska furato dadku Ingiriisiga aad ku barto, amba iskuul hore u jiray aad soo weydiisatay inaad u shaqayn karto ood shaqaalo ka noqon karto, oo halka aad ka bilaabi karto doolarkaaga u horeeya. Haddaana tacliin waaweyn aana dhigana, inaad xoogaaga aad doolarka u horeeya aad ka hesho. Matalan haddaad wax xamaali karto aad xamaasho, haddaad wax garanayso wax loo tolo aad tosho, kabaa hadday noqoto, dharka hadday noqoto, shandado la tolo hadday noqoto, wixii aad garanaysid waa ka bilaabi kartaa doolarkaaga u horeeya inaad hesho. Doolarkaaga ugu horeeya markaad lacag yar urursato, businessba businessku kasii yar wen yahay baad ku bilaabi kartaa ilaa aad ka gaadhayso kaad doonaysid. Waa run, waqti badan bay qaadanaysaa, oo kulle waxaas leedahay waxaasoo dhan maxay gelinaya tacabkaasoo dhan, waxa la ii qaatay inaan lacag iska soo amaado hadhow celiyo. Imisaa walaal lacago intay soo amaahdeen ay arrimahoogii u dhaqaaqi waayeen? Imisa ayaa inta lacaga soo amaahdeen arrimahoogii ka kala daateen? Hadhow lacagta amaahda ayaa bixinaya. Dee waalidkunbaa mar walba lagu noqdaa oo dhabarka culays laga saaraa, oo ayagiibaa lacaga kuu soo amaahanaya, hagbada kuu gelaya, aad wareerinaysaa. No, maanta xaggan waxaynu taaganahay waqti da waxa la wada taagan yahay tahay in qof walba istabaro. Markaa doolarkaaga ugu horeeya inaad ku dadaasho waa muhiim. Ma ogtahay walaalayaal, businessyadan aad soo bilaabaysaa yaryari waxa lagu bartaa suuqa, lagu bartaa qaabka u shaqeeyaa, lagu bartaa customeradaad ku kala baranaysaa. Ma fahantay? Ay nooc baa kusoo maraya dad. Waxaad ku kala baranaysaa systemka wadanka, systemka wadankaad ku baranaysaa qaabka loo shaqeeyo. Weligaa hadheersan doolarkaaga ugu horeeya, waayo markaad doolaradaada ugu horeeya aad urursato, businessba businessku kasii muhiimsan yahay, kasii sareeyo ayaad u dhaqaaqaysaa ilaa aad gaadhayso kii aad rabtay. Waxaweyaan movekan imika ugu dambeeya wuxuu noqonayaa maxay tahay? Markaad meeshaada furato, ama businessadeeda yaryareed soo wado, ama kii aad doonaysa ha noqdee, inaa meeshaada lagaa waayin. Businesskaaga markaa furato inaan meeshaada lagaa waayin, waa inaad mar walba joogto, waa inaad noqoto kii ugu horeeyey furaya, maxay tahay, ofiskiisa, qofkii ugu dambeeyey xidhayana waa inaad noqotid. Waa inaad meeshaada aan lagaa waayin. Ma fahanti? Lacalla hadhow markaad 10 dukaan yeelato, laga yaabaa dad shaqaalaad yeelan, xisaabiyaad yeelan oo aad la xisaabtanto dee ya imisaa maanta dukaankii ka baxay, imisaa alaab lagu soo iibiyo ka baxay, imisaa maanta caawa subaxdii la caawa la shaqeeyey, maxayna soo galay, maxay naga baxay. Laakiin iminka waa businesskaagii horeeyey, waa babygaagii horeeyey. Ma fahantay? Waa inaan lagaa waayin businesskaaga, waa inaad dhex taagnaatid mar walba. Marka intaasaan kusoo koobayaa videoga. Qof walba oo fikir uu kusoo dhaco, intaasoo move baa lagaaga baahan yahay, intaasoo tallaabooyin baa lagaaga baahan yahay. Markaan saa u hadlayna iska fududaha la moodaa, laakiin runtii wax hadee wax fudud noloshan ma jiro. Wax walba dadaal buu ku yimaadaa. Inaad niyadda geliso inuu Ilaahay kuu fududeeyo horta waa lagama maarmaan. Wixii aad isku adkaysana wuu adkaadaa, wixii aad fudeed ka soo qaadana insha Allah Ilaahay baa farash bixinaya, wuu fududaanayaa. Marka insha Allah shantaa move ha dhayalsanin. Okay,